Way ka horreysay video iyo marka taleefanka videoga horreeyay.
Kolay xalay maray faraha farta ay qaniinaysa ee taleefankeedana ay ka
Wax badan ay ka heshay xalay, haa, adduunyo badan xalay way naqaysatay.
Hal waa naqaysato.
Gabdho, waxaan weydiinayaa, maadaama gabdho maadaamuu hurday, anigu sheekada waan ka saxay xalay, maadaamuu hurday maanta hore waa tii kulaad ii furay isku laayeen, soo heshay passwordkiisa, soo heshay pin codekiisa, soo heshay afartiisa lambaru telefoon ugu xidhan yahay.
Waxaan u malaynayaa dadku iminka wejiga ku xidhaano wejiga dabeedna Wejigiisa ay u dhaweysay maadaama hurdo.
Wallaahi. Dadna waxay dhaheen wuu soo jeeday. Dadkan baabkooda lama galo. Naa beejki beejki Weynaa Naciimo Jookaraaba duulinaysa naagtii
Waa macquul walaa.
Face ku xidhna, Face ID baa jira.
beejki weynka soo dhigatee.
Taleefankaygana idinkala hadlaya Face ID buu ku xidhay, hadlaya Face ID buu ku xidhay.
Caaisho.
Sorry, ubaxaa wato ubaxaysa waa.
Naciimaba aa duulinaysa beejkeeda soo saartee iyadoo sabood garayna.
Niciimadu qaac kama dhamaato.
Naciimo Joker.
Islaanta qaac kama dhamaato.
Ayada 1 million hadday heshana ma qancaysa miya? Fiiri. Caasha,
Wallaahi bilaahi
Aad bay caanimo raadiyaan Haa.
haddaa Caaisha ku dhaho adoo hurdid maaragtay. Adoo hurd haddaa Caasha ku dhaho oo hee yar dhahda indhahaaga wax yar furtid, wuu furayaa Face ID-ga, ma ogtahay? Soo dadka dhan Face ID la badiyaa ugu xiran hadda.
Haa.
Waxaan u malaynayaa midda kale wiilka inuu hurdo culus yahay, dadka hurdada culus inuu yahay.
Maya, wuu xanuunsanaa habeen hore oo dhan soo jeeday.
Wuuna jiranaa daaweyn.
Habeen hore oo dhan soo jeeday.
Wuuna jiranaa daaweyn hurdan in la siiyana waa macquul.
Wuu xanuunsanaa de faleeb baa lagu soo muday inay hurdo ku jirtaa laga yaabaa.
Ama saaka intuu ka xanaaqa dhangalaasay waa lay dhangalaasay weedi lahayd.
Xanuunkii ma la sheegay?
Xanuunka waa jabti baa leeyahay.
Ma aqaano yah.
Jabti say wallaahi baa igu xidhan moogtii, say wallaahi baa kiniin uu cunay.
Taleefonka dhulku igaga dhacay wallaahi.
Qaabkay u tiriyaa igu daran.
Bala ku cayaartay.
War say wallaahi baa igu xidhan, waxay gogol gareeyeen, waxaa la yidhi isagoo kiniin cunayuu soo dhigay. Caagadii bay arkeen, caagadii bay arkeenoo way gogol gareeyeen, kiniinka jabti buu u cunayaa bay dheheen.
Laakiin Caashay, midaan ku weydiinayaa.
Haye.
Midda ammaanka iga gato waxay tahay mataqaanaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Nabadii abaay waad ku xigaysa Manaalays markaad dhamayso u dhib.
Wax yaraa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye. Soo dhow.
Maalinkii ay isku soo noqodeen wixii ka dambeeyay wiilkan gabadhan wejigeeda muuse la soo gelin waay? Ilaa hadda wuu isqariya wejigiisa, waay uu qariyo?
Waa la dilay, wejigaa laga tumay.
Miya?
Nabada ku soco haddaba.
Kawni soo dhow, waa ku salaamayaan adeer.
Qurux kaa qaada kulligan waa idin salaam bayaal.
Waa kaa qaadna baay, nabada ku soco.
Soo dhawaada. Horta waxyaalaha la yaab kale ee nala nacsiiyey aan ka cararayno haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka adduun weynaha waxaa ka mid a uurka. Qof baa geem la ciyaaraya, uuraan leeyahay, ma ogtahay, waa seexanaya, uuraan leeyahay, yah waa nin hadda hadduu doono, hadday doonto waa naag, uur baan leeyahay, waa seexanaya, uur baan leeyahay, waa seexanaya, yah uur baan leeyahay, waa seexanaya. Ha war uurkii bayna nacsiisay. Anigu hadda ballan aan lahaa waaba hilmaamayba.
Balantii uurka dhanba bay ugeyn rabtay. Wallaahi billah, islaami uurkii baa loo wariyey.
Ballan aan leeyahay bisha hadda 25-keeda, Ilaahay magaca Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxaan isleeyahay ma iska daysa dhakhtaradaadi, ma wacdaa, ma tiraahdaa ma imaan karo. War weyna nacsiisay.
Xaamilooyinkii way ka ordeen, way ka ordeen uur.
Waa cararnay, waxbaa nagu dhacay, nimanka waa ka qarin jirnay hooggan iyo ba'an. War horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan guriga u dhex jiifay iyadu waa isku mid, waxba isma dhaamaan, way isla shaqaystaan, filimada iyo musalsalka isla jiraan. Oohintani lagu raadinayo waa lacagtii lagu raadinayo, waa lacagtii xiis la siiyey gabadh ilma haysata oo Liibiya joogta oo taagan oo hooyo run ah oo naag ah oo dumar ah, lacagtii cunug ka xanuunsanayo, lacagtii Soomaali weyn u uruurisay bay ayaamahan koomada kaga jirtaa, because waa xaasidad, waa jalas weeye, waa adduunka qofka ugu xaasidsan weeye habartan 50-ka sano jirta.
Bay ka maseertay.
Naagtan waxay tiri maalintii dagaalkii 4ta bilood ee qof kastoo Soomaaliyeed kii maalintaa jirayna u jiro, kii kalena oo buugta ka akhristay, walaalle ka akhristay, walaalle ayaa aabbahay lagu dilay anoo 10 jira bay tiri habartani. Horta kow, habartani waa 45 sano ilaa 50 u yaraan. Dhiiggan hadda soconaya waa dhiigga labeeb, waa labeeb, laakiin dhiiggan soconaya waa dhiigga marka dadka caadadu ka guurayso, caado khalkhal, qof gaboobay dhalma sugayso. Taasi waa taa. Midda kale waxaanay arag 12 nin baa hadda wiil sheegayey, iyaduse 20 bayba sheegaysa, mar sagaal bay sheegtaa.
Nimankii ay la kulantay weligeed nin ag taagan oo le waan qabaa wiilkaa Cabdi Caliyadu, le waan qabaa wiilkaa Cabdi Caliyadu ay soo qarxisay ma ahee, oo xitaa isagoo la socdo aan la arag maahee, nolosheed nin qaba oo ag taagan oo le waan qabaa lama arag. Rag way ka yaqiiqsan jireen, way ka faani jireen, way carari jireen. Laguma sawiri jirin walaalle, laguma sawiri jirin habartan 50 jirkaa ragga laguma sawiri jirin, way yasi jireen because waa rag damiirkoodu joogo oo real man ahaa. Way carari jireen, habeenkii unbay luqunjibaari jireen, hoteeladaasay la geli jireen, way ka carari jireen. Weligeed guri ma la dejiye? Maya, nolosheed guri lama dejin. Nolosheed nin intuu soo istaagay ma dhihin anaa qabo, jid istaagay ma dhihin anaa qabo, jid lama marin. Rag way ka qashaafayeen. Waxaan isdaba marsan xaarkeeda qof qufanaysa, sanka faraha duufka kala baxaysa ee cunaysa ee waalan. Haddaba cunugan aniga sida ii muuqanaysa, ani cidna ma leefleefo, qofna uma kala hiiliyo, laakiin sida muuqanaysa wuu ka yaryahay, aad iyo aad buu uga yaryahay ninkan. Sida ka muuqanaysa wejigiisa ma aha sideedoo kale 50 sano waayeel 40 sano gaadhay maaha ninkan.
Kama yara, kama yara walaal, 40 wuu dhan yahay.
Walle ma kamaradii?
Waa nin waaye fil isagoo bilaa filter arkay, 40 wuu dhan yahay.
Ma arag isagoo
Hadduu ugu yaraado 35, 36, 37 wey.
Waa oday miyaa baryar oo lisan iyo rifan qaba?
Waayo 2010kii buu soo tahriibay. Hadduu soo tahriiba ugu yaraan 20 jir hadduu ahaa, dee walaa dhowr iyo toban sano joogaa qurbahana.
2010kii baan soo tahriibay, dhulkana waan jiifay.
2010kii buu soo tahriibay.
2000 inuu cuqubo qabo oo habaar qabo oo alkoholig yahay oo mashaqaysta yahay oo nin xashiishad maskaxda dishay yahay. 2010kiiba wadanka Germany yimid, dhulkuna jiifa ee shaqadu banaanka iska taaltaalay ee qof kasta kaale xamaaliga aad lalahaa ee uu xoog lahaa, dhulkuu jiifay markii Cismaan u yimid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Cismaan Garbaweyne uur male, Cismaan uur male walaala, waa Cismaan uur male walaala, waa wadanka Jarmalkaa lagu qalay, waa labeeb. Midda kale Cismaan kiisku iska waalaya, dadka u imaanayaa yimid. Qof u yimaado haddaad aragtaan Cismaan waa qof
Calaykum salaam ha.
Waa qof video laga hayo, waa qof isba hawshan ku jira, waa qof kaalax ah. Waa naag hadday tahayna waa kaalaxad, nin hadduu yahayna waa kaalax. Sababtu tahay qof xishoonaya, wax isku falaya, backgroundkiisu nadiif yahay, istaahil ma ag tago. Cismaan qolkiisa ma qabsado. Qofka qabsanaya waa qof isagaba Soomaali dhexdeed boog madow ka ah, waa qof isba video laga hayo, waa qof isba tuuranayay, waa qof isba qoomaluud ah, waa qof fara laga hayo oo nijaasaysan weeye, qof caan ah oo qofka
Caanihii weliba ka raadiyaan.
Waxay ka raadiyaan attention maadaama isku group yihiin oo isagaba video laga hayo, iyadaba video laga hayo, iyaduba ceebaysan tahay, isaguba ceebaysan yahay. Qof wax isku falaya, xishoonaya. Habartan diinta imise goor bay cayday? Imise goor bay habartan diinta cayday? Iyada iyo ninka geyga ee la jooga imise goor bay diinta cayn? Midda kale, shalay markay video taleefankiisa furayso ee islaanta maskiinta eedadiisa ee iyaduba ka dhacsan, way ka dhacsan tahay, waayo ma taasaa nin qabaa? Ma qabo, ninku ma qabo. Wiilka uur baad ii leedahay, haa, wiilkan eedadu ahay baa ku qaba. Waa la duubay, waa lagu jeesjeesay. Ma qof Ilaahay subxaan qaadirka ka xishoon waayey walaalle ayaa adiga aad ixtiraamaysaa oo sino ku jira oo dahaysaa waa wiilka waan ku qabaa?
Islaanta way ka dhacsaneed baan ku qoslaya.
Yaa.
Ku soco. Islaanta meelahan iman jirtay codkeeda saa u garteen. Iman jirtay codkeeda saa u garteen.
Waa miskiin ka dhacsan. Ayeeyaan ahay bay tiri. Ayeeye haddaa tahay, ixtiraam caruurtaada, because laba qof oon isqabinoo sino isku
Ma waa dumarka qadiijo, dadka dumarka meega qaato waaye, garatay?
Ah, TikTokay nala joogtaa.
TikTokay joogtaa maamada, maama la yaqaano waa, anaaba codkeeda aqaano.
Maamadu way ka dhacsan tahay walaale, dabkaa ka maqan. Maba tiraadeen iyadoo qof weyn ah xishoonaysa, ma tiraadeen waan dad aan isqabin.
Haysataa Qalan Soomaali hooyada aasay, aabaheeda aasay, drugs aa cuni jirtaa la dhahay. Si kastaa Qalin Soomaali loo caayay ee waxaana Qalin Soomaali waaba too much dabeecade adadinoo saas inay taa moog tahay. Raalaha rajada ordoyano anugaas qabsanaya, anugaas kal qabsanaya meesha.
Caada baan
Dabeecadna ma jirte.
Okay babes, haye haye, waa run, fiiskan waa jira, laakiin ani milyan lacaga xataa qalad in laga qaato, lacagta laga tigi karaa. Hi Asar, how are you?
Sahriyu iyo deriskii waa la is hela.
Oo soo raali ahaada. Okay, anyway, marka Qalan Soomaali waa soo noqotay, waxay ku dhahday, waxay ku tiri, "Istaahil, ani walaashaay ahay." Ma horta hooyaday raaligeliyay tiri, hooyadu way raaligelisay. Haddana wuu isku sii diray. Markuu isku sii diray, maaragtay, caayadii haddana meesha ka bilowday.
Waxay ku tiri, "Istaahiley, ani walaashaya tahay, waxba kaama qabo, waa ku daynoyaa, ma fahantay? Laakiin Caashii adiga laba naagaa tihiin, is caaya, waxaa rabtiin isku sameeya, laakiin ceeb waaye Caasha ilmaheeda iska daa." Taasna waa waano, maaha qof oo la qabiil.
Markaase waxay tiri aana Caasho waxay iga helisay tiri Yaasmiin.
Ay Caashana Yaasmiin ugama heelinine, dee Caasho ay loo qabtay before Yaasmiin wixii Caasho lagu dhigayo soo uma jeedinin adig abaayo oo ilmahaaga ee gabadhaa markaa socialka
Maya, waxay ku tiri nayaa Yaasmiin bay iida helisay, maxaa ka gala Yaasmiin? Say tiri anaga dumar laan baa nale. Yaasmiin waa samroon dadka say qabiilooyinkooda u taqaanaa baan ka yaaba.
Laakiin Caasho Yaasmiin uguma heelin, ciil ay qabta maaragtay. Anoo ciil kuu qabo markaa hadashid maaragtay, hadalkaaga waa si dabkacaya mogta abaayo.
Bay uga helisay.
Anyway, ayadoo ciil u qabto ee gabadha Yaasmiin oo ka hadashay, Yaasmiin way ka xishoonaysa, ma fahamtay? Arono ayada maayba viewska iska wada wax dhan wada viewska, ma fahamtay? Laakiin anyway, gabadhan waa laga xishooday.
Yaasmiin hadday hadasho waa naar naar, wallaahi oo lagu kala guuro.
Waa haa, markay maayiga qaadan jirta waa fiirsan jirnay maa an waaga hore oo nin iyo naagba kooda baqi jireen. Anyway, gabadhan dulmiley waaye.
Ilmaha wiig Wiig bay caynaysa, waa run, waa ugu marmarsootay Yaasmiin inay u hiiliso Caasho, waa ugu marmarsootay.
Absolutely. Mideeda kale, gabadhan dulmiley waaye. Haddii Ilaahay laga baqaayo, ninkan inuu diyuus yahay waa ognahnay, laakiin realityga waxaa ku jirta mataqaanaa, gabadhan waa narcissistic. Fiidiyowgii Rashka markuu 3 beri ou qaba laga soo qarxiyey ee maanta waxay ku dacwoonaysaa Rashka soo qarxiyey. Waryaa adaa victim.
Hadda waa Codkiisii walaal, waa codkiisii.
Maya, kii hore oo dhabarka qaawsaneyd oo qaawantaa oo korka ka fadhisaa.
Isaga iyada Waay iyada isaga iyo iyada waay.
Kii korka ka fadhisa Asaga maaha. Markuu 2 days qabaab kaas la soo qarxiya abaayo.
May.
Mideeda kale, ninkaas oo hoose oo cad miya waxuu noqon karaa Rashkaan abbaa oo xoog leh? War ninkan asaa victim ah, asagaa ah dhibaato kasta ku jiro.
Adiga waxaad aaminsanta ninku inaanu isaga ahayn?
Aniga ninkaas inuu Rashka ahayn aaminsanahay 100%.
Anigu waa isagaan ku leeyahay, xitaa gacanta uu xidhayo waa gacantan, eeg, waa gacantan.
Fiidiyogaana fiidiyogan Maya, fiidiyoogii horaan sheegaya.
Inkastoo Soomaalidu caalanka buluugaas ka wada xidhaan, gacanta xidhay xitaa waa gacantan.
Abaayo, Fiidiyogan aniga waa ogahay Rashka iyo ay naagta marka isbaranayeen.
Anaga Caasha maba arag inta ku jira fiideo inta ku jira waa arag.
Cabdulaahi Diifle u dirtay. Fiiri. Caasha, fiidiyogan Cabdulaahi Diifle u dirtay.
Ugu yaal waa tii lasoo dhigay sheekh qumayaa soo qarxis, qumayaa loo diray.
Fiidiyoga baa ma ujeedaa? Cabdulaahi Diifle u dirtay. Cabdulaahi Diiflaa dad badan u dirdiray. Ilaahay ha laga baqo. Warashkow, doqonow, handikaabow, caliyoy, canyaasoy, hooyadaa lagubiyey, adigaa dulmane.
Maxaa la ii soo diray?
Booliska uga hortagi, maalin kasta boolisaa lagugu booteyna. Haddaa rabtiin inaa naagta anta u booteysid ama wada hadashiin aa fictor xogatiin maarkino oo anaka ah dadka masaakiinta anaka koleytaba lacag ma dhiiboone, lacagta adinka siin lahayn anakoo qashin qub ku daadina noo dhaantee. Waryaa baastiga orod dacwo istubidka ah.
Sax.
Marka anyway, aniga waxaa aaminsanahay Rashka inuu victim yahay, naagtaana fakimada xunta oo baastarada ah oo ii valada ah ayada inay iska dhigaysa victim, laakiin ninkaas inuu victim yahay 100% ani waa aaminsanahay, doqonka ah oo diyuuska ah weliba. Ilaahayna hana hor wareejiyo baastarinta. Waraa aada idiin salaamiya meeshaan.
Dhagayso, waa tan iyadoo videoga qaranaysa koonisa laga soo diray intaa hadlaysa.
Soo qarxiso waayo ugaasadaab hadda isoo dirta markaa isdagaanay wuu xanaaqday adoo dhilama aniga idejinay bay tirnaaya oo fiidiyoyada saan loo wareejinaya qalanjo u wareejeyso. Idintana hadda waa qof walba luuqa igu soo dir ay ku hayaan. Marka ani sharafteeda ninkan waa ku dheelay, anaa maanta xaamilo soo igu saay i duubay. Taas fiidiyodaas ani in badan waa inkiri, laakiin maanta waa caddeynaa, waa aniga ninkaa waa i qarxiyey. Marka ninkaas ma dhaafay.
Caasho.
Abaa fiideo, okay, abaa fiideoga kaa aragna miyaa mise mid kale waaye?
Isaga waaye, laakiin waa iyada, waa codkeeda iyo timaheeda, jidhkeedaa la garanayaa.
Caasho Maya, war idhageysta abaa, hal mid idinkama yeelaa.
Xitaa codkiisaa la garanaya, waa isaga.
Caasho ma aha abaayo, laba beri markuu qabaa fiideogaa lasoo qarxiyey, wiilka yarka ahaa oo la dhahay Farxaan oo ay dhahay jaceylka u sheeganaysay. Markii la keenayo Ayada waaye.
Iyada inay tahay maa diidantay?
Amay badan yihiin.
Ayada waaye.
Okay, dee
Codow ahay wiilka Farxaan fiideogiisa codow ahay, cod fiideoga oo Farxaan codow ahaa.
Babe, ayada waaye. Dhegeyso. Abaayo, Farxaan codkiisa markii la keena ubaxay, dhageys abaayo, codka Farxaan markii la keenayo haddana fiideogaana kusoo xigay maogtahay.
Okay, koonise marka hadalka waan kala qaadaynaa. Koonis haddaan fahmay. Koonise waxay moodaya inaad leedahay videoga dhan iyada maaha.
Ugaasadana markaas mis aqoonin xataa iyada.
Okay.
Aamina.
Koonise haddaa ku fahmay, waxaa leedahay video waa iyada, laakiin Rashku ma aha ninku.
Ah, because fiir abaayo, markii oo ninka Farxaan codkiisa la keenayo.
Markii maalin kadib haddana fiidiyooga laga daba keenayo.
Horta waxaad Hadalka marka u dambayso waxoogaa inuu ka yara cod weeyeyna waad moodaa.
Ugaasadan isma aqoonin. Cabdullaahi Diifla noo soo diray dhahayeene.
Okay, haddaan ku fahmay. Kaa kuma rakaantayn karta marka sug. Haddaanu isaga ahayn codkaa loo fiirsanaya, dowladdu waxay helaysaa qofkii soo diray, waa la helaya, waa easy.
Waatay dhehaysa fiir anigii ninkayga isla joogno.
Kuma rakaateyn karta kaa isagaa dumiya.
Abaa Anigii ninkayga isla joogna Cabdullaahi Diifla noo soo diray dhahday.
Caasha, sorry abaa, xitaa wuxuu dhahayaa Wuxuu dhihi mataqaanaa xaalo ooyeysaa, codkaas si fiican u dhegeysa, asaga ma aha rashka.
Okay, maxaa la ooyeysaa? Intaa kaliya ma kasoo duumay noo ugu celceliyaa?
Intaasaa aniga ka shakiyey.
Cabdullaahi Diifla Fiir, Cabdullaahi Diifla maarkino aa u soo diray ayadoo maalin jimco ah u aaday gurigiisa, waageed boorsada jiidi jirtay oo magaalada kale ka imaan jirtay.
Kaa kuma xiri kartee, sidiisa kale u duleysay marka.
Caasho, videoga waan ku noqonaa.
Haa, that's why. Ku noqda fiidiyooga, dheedka fiiriya.
Videoga si fiicana usoo dhegeysanaa. Caasho.
Anaa haya maalintii kowla ii soo diray anaa haya.
Liino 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 inta u dambeysa ma aragta ka dhegeysa, xaalo ooyeysa ayuu ruuxa dhahaya, dhegeyso.
Xaalo ooye waa run, ma dhahaan.
Haa.
Xaalo ooye ma dhahaan.
Ma geemka dhexdiisaa laga dhahaa?
War naagta
Naagtaa kuu soo diray waa isagii oo dhammaystiran dee, maad arag nalamaad joogin.
Caasho, fiidiyo
Ma ii soo dirtay? Ma arkin wallahi, xagee ma WhatsApp kale?
Sugaan kuu soo hadda dhegeysama.
Ii soo dir, xaa la oynayaa? Subxaan Allah. Bahasha maxkamaday u baahan tahay iyo jaajiyaal badane.
Siman baa maxkamada horeysa noqon.
Simana intaa soo dhegeyso intaa bas.
Waan wareeray maogta, waxaan leeyahay kawnis, waxaan madaxan iiga gashay waa maxay? Soo dir habrodaag. Anigii baa nafteeda ku wareeray wallahi.
Xaalo ooye walaa horta codku aad buu u badan yahay.
Uur bas.
Siman waa anoo kale laba is aragayda.
Waay, ani shalay waa nimceysan waa
Subxaan Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, noloshay soo dhow. Xaalo ooye katee wallahi gabdhahaas waxay fahansiiyey. Okay, koonis haddaan fahmay. Koonis waxaa moodaya inay leedahay videoga dhan iyada ma iyada waaye, codkeedii waaye, laakiin iyadii baa qaranayso la soo taagay, laakiin ninku isaga maaha tirahdeen. Taas waa macquul, waa laga yaaba qofka wejigiisa ma arag.
Na video Caishaay, videoga ma aragt? Iga gay video baa la sheegayaa. Xaalad ma fadhiso.
Waan arkay, haa.
Alla ba'aya, astaqfirullah. Haye. Alla maantay, alla maantay meeshay ku gabagaboobi lahayd wuxuu yidhi hebel waa gabagaboobi gabagabo waa nolosha. Intay iska caacayso dadka la iska
Oo kani waa hal xab, kani waa hal xabee 39 isa saaran baa lasoo diray hadda ka hor, maad ogeyn?
Ma arkin ilaa hadda aniga gabadhaas video baa lasoo qarxiy loo indhahay ma saarin.
Okay, anigu koonis haddaan fahmay, haddaanu isaga ahayn mana ku noqonayo intaas. Oo wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay videogan iyo ciddii soo dirtay iyo meeshuu ka baxay waa la heli karaa.
Caaisha, waxaa ku weydiinayaa waxaan fiidiyoyadan amay kala duwan yihiin he?
Way kala duwan yihiinba, waan arkay kuwa oo waxaa arkay ay masar yarow ay xidhan tahay masar yarow ay xidhan tahay oo hadda kahor kuwo badan ku dhex jiray.
Hadee marka waa laga yaabaa qaarna inuu iska yahay qaarna uusan ahayn.
Waa fiidiyoyada too much jiray, waa fiidiyoyada too much oo weliba sida turumbada alaabo ya turumbada biyaha laga cabcaa.
Walaa Caasha, ballan haddaan qaadi lahayn maanta videogaas anaa kala jari lahayn.
Codku rashka maaha, aragsa way ku raacda. Okay, aragsane. Okay, gabdhihii waxay dhaheen isaga ma aha, xaalo ooyaydaasa horta
Waa laga yaabaa marka qaarna isagii inuu ka yahay, qaarna uusan ahayn oo ka horreeyeen isaga.
laga yaabaa.
Ah.
Misana mataqaanaa ninkaas maskaxdiisa intuu maskaxdaas intay u kala go'do oo isleeyahay naagtan faseexe ama wax ku samee oo isleeyahay caqligaas ba inuu usoo deginbo ninka ixtiraamka waalidkiisa qiimo la lahaan jiray.
Hanay Videoga maad arkin miya?
Futo isa amed inuu duubo. Ma arkin.
Balaayaydaan arkin, iska masaxdaha arkine.
Balaayo balaayo. Aniga waxa way iga badbateen horta inaan arkan waan barabila si u yaalaa waxaa laga sheekeeya naagtan waabay dhibtaa aniga sun loo qasti eh iga badbadatay ii hormarmaraysay.
Waxaa gabadhan danka ma laha.
Dalo sa ii dulmamaraysa ayada ayaaba laga qarcay futo inaa lillahi inaa ilaihi horta
Caasha, adduunka mee dhacday ruux dhahay aniga waaye qoftan xishood dhan ma laha, soo ma ogid?
Filter dha hadday xishood leedahay, waxay ka xishoon lahayd hadday xishood leedahay ragga ay uga sheekeynaysa habeenay maalin dabadeeda iyo dhiiggeeda iyo naasaheeda.
badatay.
Ah, horta hore waxaa igu soo dhacay Caasha maray Malyuun Rooble ay falanqayn jirtay.
Sugas. Yaa baayo.
Mid ee Malyuun Rooble kow markii ninkan inaagtan isku cusbaayeenba aa jiray ka hadlaysa oo islamarkaa lasoo fasaxay.
Sax.
Ma kuwaasaa mise wax hadda intay isqabeen la duubayaa? Wixii aan fahmi lahaan.
Abaa ninka nin qaba maba ahaba, because waxay leedahay waxa ha igu shubin xitaa way leedahay naagtaa uurka raadinaysa waxaa ma aysan dhahdeen, ma fahantay? So waa wax ka horeeyey.
Haa, waa runtaada, nin qaba ma aha, absolutely, taasaa run.
Kamba ma qabee.
Videoda adi aad tahay.
Qalad waayo video ana qaaban inay ii wareejiso, ay soo qarxiso, waayo ujaasadaab hadda iisoo dirta markaa isdagaanay igu xanaaqday adoo dhilama aniga idejinay bay tirnaaya oo fiidiyoda saan loo wareejinaya qalanjo u wareejeyso. Idintan hadda waa qof walba luuqa igu soo dir ay ku hayaan. Marka ani sharafteeda ninkaan waa ku dheelay, anaa hadda maanta xaamilo soo igu saay i duubay. Taas fiidiyodaas ana in badan waa inkira, laakiin maanta waa caddeynaa, waa aniga ninkaa waa i qarxiyey. Marka ninkaas ma dhaafaya ani. Dowladda Germany waa inaan u sheegaa qalad waayo inuu iduubo.
Weliba istaahil millionaire aa noqonaysaa.
Okay, marka ii taadiya, waxaan ii taadiya marka.
Baadu qaxbadaha aan isla aan odhanaynin na waxaas waa khalad ha ku hadlin odhanaya taajirad baa tahay, iyaga jirkooda ka ganacsanaagaan.
Ayagaa istubideen, istubid, musulsiin musulsiin.
Istaahile oo wadan horumar aad joogtid, istaahile waa inaad dacwo furataa.
Ee turjumaana u baahana, waa raadsanaa.
Turjubaan waa lagu raadinaa, turjubaan.